Saaxib qaali, soo fiicni?
Iyo war, Aad baan u fiicanahay.
Xaaladdaa ka sheekee. Wallahi saaxib qaali, ku fiican.
Saaxib, meesha joogto waa meeshaan?
Meeshan saaxib jooga.
Daarusalaam.
Daarusalaam baa dhahaa saaxib.
Maasha Allah saaxib, maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye ni horta waa ku farxay inaan halkaan imaado.
Waa sax saaxib. Waa sax.
De inaa igu soo dhaweysana aad baan mataqaanaa ugu faraxsanahay.
Waa sax. Saaxib qaali, supermarketkan Daarusalaam supermarket waxaa la aasaasay bishii 10aad 5-teedii 2005-tii. Muddo wuxuu dhisan yahay 15 sana buu dhisan yahay. Magaalada Boosaaso wuxuu ku leeyahay laba xarumood, mid jumla iyo mid tafaariqa. Gobolada Puntland iyagoo dhanna branch ku leeyahay, sida Garowe kale, Qardho, Galkacyo kale branch ku leeyahay. Waana saad ogtahay malaynay TV-da oo ka aragtay, waa supermarket ugu horreeyay ee Puntland laga aasaaso. Marka adiga waxaan kuu qodeeyay inaan shaqaale kaaga dhigo supermarketkan, aan inaan shaqa kaaga dhigo.
Marka saaxib, anu qaybtay shaqaalaysiinaysa aniga wallahi waa iga fujisa, Allah kaa fujiye.
May saaxiibtaa, waa la isku leeyahay sababtoo ah
Allah kaa fujiye. Waxa weeye niyo waa ujeeday, waayihii baa igu adkaaday.
Waa sax.
Ismana lahayn supermarketkan aadka u quruxda badan oo waxa weeye dee u dhisan maxaa qaabkii weli maan aragtay intaan maxaa halka joogo, maxaa qaabka u dhisan yahay, casriyantiisa maxaa iyo waxa yaallaba. Marka niyahow aad baan u faraxsanahay oo maxaa caanihii geelaha oo listaha baa la gadaa.
Waa sax, war wax walba sax waa laga helaya.
Maasha Allah, maasha.
Meeshan insha Allah waxaan rajeynayaa inaad dad badan ku kulantaan, qurba joogta magaalada Boosto timaado dhan baa ku meesha timaado waa halkan.
Qurba joogta meesha timaado waa
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka mid noqoto. Meesha waa meeshaadii, kusoo dhowo saaxiib, bartaan aad ka shaqaynaysaa insha Allah haddii Ilaahay ka
Insha Allah. Ana maraacigaana u yimi.
Inta yani geelaas iyo adduun.
Qiimahan u sheeg, qiimo aad ku raaligelinaya, aad baan kuu soo dhaweynaya. Soo dhawaad, soo dhawaad, soo dhawaad, soo dhawaad.
Hooyo macaan.
Hee hooyo.
See tahay hooyo?
Hooyo, waa fiicanahay, see tahay?
Xaaladaada?
Fiican hooyo.
Maasha Allah.
Fadhiiso bal hooyo. Halkaa iska fadhiisato.
Hooyo, see tahay?
Hooyo, waa fiicanahay, see tahay?
Caafimaadkaaga?
Maasha Allah.
Waa fiican tahay soo maaha?
Warka isii bal, see tahay?
Alxamdulilah hooyo.
Haye.
Ilaahay mahadii.
Bal maanta ma xaggee ka timid?
Hooyo, maanta halkaasaan kasoo laabanaya kowdhe.
Haye.
Hooyo.
Hooyo.
Hooyo, maantana arrin farxad laan kuu hayaa.
Abshir, haye, warka isii hooyo.
Marka hooyo, arrin farxad laan kusoo korodhay.
Haye.
Arrintan inaan kuu sheego kula soo socodsiiyaan jeclahay maadaama hooyada intaasoo dhan soo garab taagnidaa tahay.
Ii sheeg, hooyo. Ii sheeg hooyo, waa ducaynayay maanta dhane.
Hooyo, inaan aan muddo wada soconay oo Ingiriiska ka yimaaday waa wuxuu idhahay waa ku guursanayaa.
Haye.
Waanuna soo heshiinay.
Laakiin qadarkaa kugu riyooday weeye, haye.
Waanuna soo heshiinay hooyo.
Haye.
Wakaa marka dee inaa garab istaagto iina ducaysaan rabaa.
Maasha Allah hooyo.
Idinkana aan idin sukin keeno, iskiin baro, idinkulansiiyo.
Maasha Allah hooyo, ma gurigaan aad igu keenaysaa marka hooyo meesha?
Hooyo, dee Hooyo, waan u sheegay in halkan degannahay, maxaan sameeyaa anugu?
Dibadda ka yimid weeye. Hadda hooyo meesha
Wax walba marxalad walba iyo xaalad walbaan ku jirna waan u sheegay anigu.
Miya?
Haa.
Hooyo, hadda adigaa wiil iyo gabar ii ahaa moogtaa.
Haa.
Aniga dhib baa kugu soo korshay, waa kuu qaday, waa kuu qariibay soo moog.
Haa.
Jaamacad baan kaa baxshay. Waxaa la rabaa hooyo, anigu meeshii wanaagsan baan kula rabaa aniga.
Hooyo, hooyaday baa tahay.
Haye hooyo, waxba kama qabo hooyo.
Marka waa yahay.
Hadduu guriga saan, guriga saan hadduu nin dibadda ka yimid hooyo.
Hooyo, duruufteena iyo wax walbaynu ku sugannahay waan la soo codsiiyey.
Hee. Sax.
Xaafadeennuna inoo ku imaanayaa.
Haye.
Jidkuna kusoo jira, mar dhow inoo soo socdaa.
Hooyo, haddaa go'aansatay ii ka wiil.
Waayahay hooyo, haddaan la hadlayaa, isna jidku kusoo jiraaba oo.
Haye. Haye, waa sugaynaa hooyo.
Hooyaday waatan. Marka muddo badan waa kaaga sheekeynay, caawana is hor fadhidaaneen.
Maasha Allah.
Marka wax walbana waa la socodsiiyey, wax walbana waa u sheegay oo ina dhex maray, inaadna u warataan rabaa.
Hooyo, wiilka magaciisa?
Hooyo, magac qosol badan buu leeyahay, haddaan kuu sheegay inaan ku qososhaan ka baqayaa.
Bal ii sheeg hooyo.
U sheeg maamada magacaaga. Isbar.
Magacayga waxaa lahaa magac maskiin ma ka ihi.
Haye.
Magacayga waxaa lahaa Baan Hawaas.
Baan Hawaa.
Haa.
Magaca kale ma liina madho?
Magac maya, magac kale waa iska maambiya, magacaana bacaan ah.
Hadda magac kale ma liina, kaas magac ma.
Maya, kaas kana hadda kana waxa waaye caana, kii hore waa bilmaamo Xuseen.
Haye, haye.
Magacaas adduunka dhan hadda looga yaqaana, ninka waa nin xildhibaano iyo wuxu sharaxan.
Miya?
Waa kaga sheekaysmaa.
Waa nin madax miya?
Haa.
Maya, hadda macnaha madaxnimo waa sankaa laga soo gelin, anaa rabin wasiir, xildhibaan, wax kasta la dhigo noqo, anaa ma rabi, laakiin waxaan rabaa business, ganacsi, warshado, wax walba inaan ka sameeyo dalka Boosaaso oo horumarkeedana aan sameeyo.
Haye.
Gabadha waa ku hadashay maa gabadha?
Haa, ii sheeg.
Xaaladan waxa waaye aniga waa israbnaa.
Sax.
Howsha waa soo dhamaysan, waxaa jira maamaan kuu geynaa.
Haa.
Marka waxaan rabaa inaan gabadhaan howsheena aad geshid oo howsheena soo gabagabaysid, oo anigana waxaan diyaar u ahay wixii oo gabar laga bixiyo oo wixii gabar laga oo loo sameynayo, wixii loo qaban lahay, I'm ready.
Mandhow aan ku warramo.
Haye.
Gabadhan anigaa dhalay.
Waa gartay.
Shan wiil bay iiga roontaa, iyadaa hooyii ah, iyadaa aabba u ah, iyadaa guriga ka maamul.
Sax waa, iyada misdhalin, sax waaye.
Iyadaa rafaad ku soo koriyey, jaamacaddiiba dhammaystay. Waxbarashadiiba dhammaystay. Heerkan iyadaa gacanta ku haysa. Iyadaa Ilaahay ka sokoyaa gacanta lagu haysa. Maadaama aa gabadha soo doonatayna, hadda anigu kuma diidi karo. Oo maanta gurigaygaa ku jirtaa, kuma diidi karo, iyadana waa ii sheegtay. Marka soo dhowow baa kale.
Aniga diyaar aan ahay. Gabadhan guriga u dhisaa, laba biyaana magaceedan ku qoraa, makastay?
Haye.
Wax walba waa diyaar. Xaggayga wax walba okay waaye, magarta? Macal warshada magaceeda ku qoraa. Adigana waxa waaye waa iska daynaysaa waxaan iyo meeshaan iyo wax gelitaankeeda faraha ka qaadaya.
Annaga gurigeenna waa ujeedaa, nolosheenna waa ujeedaa.
Kan dadaad iska siinaysiin, kuwa laba biyaana dhisaa oo mataqaana khatar idinkaas kale magaciina lagu qoraa.
Insha Allah, gabadha waa iskuukiin duceeye, hooy.
Haye.
Dee gabadha rag baa dhalay kow.
Waa gartay.
Odayaal bay leedahay.
Si fiican.
Dee raggii baa iskuukiin ballaminaya oo iskuukiin waxaynaya. Anigu gabadha waa iskuukiin duceeye, ducadeeda.
Bes, insha Allah, adeerada iyo dadkeeda ii balmi.
Haye.
Marka ii Balmi, anigana la kulmaa, anigaa waxay rabaan diyaar u ahay.
ayagaan kuu ballaminaya. Haye.
Insha Allah wax ka halaabaa maa gabadha.
Insha Allah waa isi soo wacaynaa.
Haye.
Ayagaana hawl gelinayaa, waan u sheegayaa.
Haye, adiga marka jawaabkaa sugaa, adaa isoo wacaysaa, adaa ila soo siinaysaa, aniga waa tegayaa.
Haye hooy. Haye.
Haye ma.
Almacruuf waa meesha ku qoran, weligay ma arkin.
Bismillah, gudaha haddaa geshid waa ku dhex dhumayaan ku dhahay. Waxaa leedahay markab miyaa gudihiisa?
Haddana dhulkan ma imaan jirna, hanala yaabin.
Haddaa arkaysa gudaha shopping iyo waxa ka soo qaadanaysaa, kulli wax walbaa ka samaysanaysaa, ma garad? Halkaasaan aadina, dhinacaasaan laga gala. Marka meeshaan ujeedaa quraxdeeda, bilcadeeda ujeedaa oo arkaysaa maynaa.
Haa, waa arkaa.
Marka hadda ice cream gelato ku dalbaya, soo maa?
Haa, waa qaadanayaa.
Ice cream gelato kaala arag, ice creamka waa herbal waaye, waa yaabaysaa wax walba. Saaxib yaa jooga boqolkaan. Gabadhan waa babygeeda, jaceylkayga. Marka aniga iskaa baro, waxaan ka imaaday Yurub baan ka imid, dalka Ingiriiska. Nin waxaan ahay lacag leh oo kambaniyaal leh, haddana Boosaas rabo inaan kala magaalo wax walba ka sameeyo, warshada ka fudo. Marka inta halkaa Macruuf waaye, gabadha jaceylkayga waa soo kaxeeyey. Ice cream kusoo dhawey saaxib, noocee rabta sii. Maxaa u baahan tahay? Noocee qaadanaysaa? Ice cream noocee lagu dalbanaysaa?
Kaa Cagaarka baan rabaa.
baby? Cagaar?
Haa.
Jaallaa ma qaadataa? Jaalle ahe.
Haye, jaalla ay soo qabo.
Jaalla soo siisaa baby. Waxaan rabaa meeshaan ujeedaa meelo kale aan kusii geynaa, dabaqay saraa jira, dabaqay saraa jira, gadaal qayb kalaa jirta. Marka waxaan rabaa, aad baan u faraxsanahay sheekooyinka guurkeeni waxayna ka wada hadalno oo waxay dhan, ma garatay baby?
Kaalay soo tustus waaya, kolkaas ku wada hadlaynaa sheegaysee.
Maya, ku geynaa insha Allah, qaybtaas dambe aadina, wiisha lagu korayaa, waa aadina, ma garatay? Wax walbay leedahay meesha. Marka insha Allah waa ku geynayaa. Baby, kabaran baash, kabaran dhadhankeeda, dhadhamiba seeba beesheeda heer sare miya?
Heer sare Haa.
Ma okay ah? Saxan midii diyaari waa. Thank you, aad baa mahadsan tahay saaxiib, waa mahadsan tahay. Marka waxaan samaynaynaa baby, hadda jalaatadaas cunaysaa, waa kuwada qaybta dambaan ku geynaa, qaybta saraan ku geynaa, kulli bal soo arag.
Wallahi xabiibi, caawa meeshtan ay keentay aad baan ugu faraxsanay, meel qurux badan wey, dadka dhamme ay joogaan.
Wallahi meeshaan Macruuf weeye, waxa weeye dadka ujeedaa. Marka wax walba aad jeceshahan aan ku sameeyaan jeclahay. Meeshaan meel ka sareeyaan kusii geynayaa. Halkaan waa Macruuf, meesha ugu sareysa waaye. Marka wax walba waa keliysaa, wax walba shopping kulli wax walba waa keliysaa, wixii dhan oo guryaha loogu talagalay, caanaha ilmaha, kulli wax walba u yaalaa.
Bes meel qurux badan wey, aad baan ugu faraxsanay caawinaha la kala keentay.
Qaybtan waa qaybta cocktailka waaye, cananaas iyo fruit iyo wax walbaa gelisaa, ma garat? Maar hore ma aragta noocan?
May.
Wallahi de haa, de koley hadda waa hadda.
Shaxlay baan iska ahaan jirnay, dhulkan maba soo bixi jirinba.
Waa gartay, maya dhib ma leh. Hadda waxa waaye dartaada wax walba samaynaya, ma garatay? Insha Allah dee dartaada wax walba waan faraxsanahay. Caawa aad baan u faraxsanaa mo.
Fiican.
Ru'aanti waxa weeye farax saa u faraxsan tahay, ana aad baan u faraxsanahay soo raacitaankaaga iyo mataqaanaa iyo Almacruuf imaashadaada aan ku keenay, aad baan u faraxsanahay.
Marka meelaha iska daa, meelo kala dhiman oo sare, qaybta dambe haddaad tagto waa yaabaysaa.
Waan rajeynaya inaan tago oo aan
Haddana adeeg baa qaadanaysaa malaynaa, shopping samaysanaysaa, waxyaalo badan oo baahan tahay, soo maa?
Haa, waxyaabo badan ba iga kala dhimo.
Haye,
Duruufta waa ogtahay, waa la socotaa.
Hadda ka waran jawiga, happy tahay, soo maa?
Bas caawa.
Xaaladdu waa okay, soo maa?
Haa, okay weeye.
Wallaahi waa iska cajiib waaye. Caawa faraxsan tahay. Waxaan rabaa meeshan ka casheyno oo meeshan loo jeeda Almacruuf ayar soco. Marka ma garat. Fadhiiso saaxiib. Waiter shalaabu waaye. Maxaa yaal casho?
Halkan waxaa yaala KFC-dii.
Fiirso.
Cashooyinka caadina waa gaar.
Anu waxaan maba kala garanaya, aduu inoo dalab.
Yaa?
Aduu dalab, anu ma kala garanaya.
Sig waayahay, waxaanoo keenaysaa
Street.
Kan iyo kaan noo keen saacad.
Kana waa leeg.
Labadan noo keen. Ada wax ma taqaanid?
Ma garanaya.
Bis anaa noo dalbaya, anaa noo dalbaya.
Kan waa chicken burgeradii.
Waa bis labadan noo keen. Haye, masanta buko, labadan noo keen. Wallaahi baby, horta aad baan waxaan rabaa adoo qanacsan oo happy tahay inaan caawa halkaan kugu casuumay casho sharaf leh, inaan cashays oo kabacdi aan ka wada hadalno arooskii iyo wixii, ma garad?
Si fiican, xabiibi.
Marka waxa waaye ninkii waiterkaan sugayna casho noo keenayaa. Ka waran xaaladaada? Kulli happy aa tahay, soo maa?
Xabiibi, waan kuu kala ii kala degantahay, happy baan ahay caawana, aad baa u faraxsanahay. Meesha ay keentay waad aragtaa weela tahay. Weligay meel aanan imaano, maanta ay iigu horreyso weeye.
Ha, meesha waxa waaye dee dadka lacagta leh ayaa yimaado. Meeshaan waa meel cajiib ah, Almacruuf baa la dhahaa. Meeshaan waxa waaye maaha meelaha qaarkood oo gaabagaabyada maaha, waa meelaha sare, heer sare ah. Baby, waxa waaye in dalka inta hadda aan imaaday meel isanoo kale aad ii qanciso intaa ka jirta, ma garata?
Si fiican. Meel badan weeye.
Meelaha kale Meelaha kale waa iska Haddee meesha waa Almacruuf waaye, dadka waxaa cuno VIP ga yimaado oo waaweynka oo lacagta la ganacsadayaasha yimaado.
Magaalada maba ogeynay ku taalo.
Marka meeshaan ani aad Aad baan ugu kalsoonaa meeshaan cuntadeeda, wallaahi, ma garat?
Jawigeeda laga dareemayaa. Si fiican.
Waa mahadsantahay saxaab, waa mahadsantahay. Haddaa adeega waa ujeedaa, dadka adeegayaan wax walba waa diyaari ku leeyihin, serviceka diyaari ku leeyihin. Marka meel yaa heli karaa meesha?
Sax.
Yaa hana xishoon ismartiin meesha waxa waaye.
May, ismartiin may meesha wey magaalada dimaan jooga.
Haye. Cashay.
Adigana waa kula jooga.
Haye, cashay baby.
Xoogaa waa si u kululay, marka sharaabkan jeclaan inaan ka bilaabo.
Adiga le waa aniga waxaan waaye aad baa rabaa inaa happy noqotid, ma garad?
Si fiican.
Oo niyadaada kulli wax walba adoo happy noqotid, aan aad baan kuu jecelahay. Wax walba aan samaynoon jecelka tirsan sameynaya.
Waan dareemayaa dee dadan jeclaan dhulkan quruxda badan oo bilicda la ana weligii imaan imaba aad keenteen Soomaa imaan.
Meeshan waa ujeedaa, meel waxaan ugu talagalay inaa happy noqotid oo wax walba okay noqotid. Marka adiga Adigana waxa waaye dee aniga waa ujeedaa inaan jecel ku qabo oo wax walba dartaa u samaynayo.
Dareemayaa, xabiibi. Si fiican.
Ma garad? Marka run ahaantii arooskeeni waxaynu ka wada hadlaynaa cashay. Baby, every day, every day I love you. Waayo, why? Because aniga waxaan jeclahay inaa arooska oo mataqaanaa hee hadalkaaga dhegeystaaye.
May, arooskeena waan sugaynaa insha Allah xabiibi, kuma soon weeye. Marka waxaan u baahannahay meherkeenna iyo inaan isdul saarsano iyo arooska labadaba ay hal maalin wada dhacaaniin.
Bas.
Xaflad qurux badan oo asxaabteeda iyo faamilkayga iyo ehelkayga dhammaan ay kasoo qayb galaanin oo invitationka u wada qaybiyo oo qurux badan oo laga cajibo de oo aan weli ka dhicin magaalada tan aan ku noolnahay ama soonaheena kan oo dhan aan ka dhicin baa u baahanahay inay ii dhacdo.
Wallaahi horta warkaaga muxuma kuu dheh. Aniga waa jeclaa wax walba inaan ku sameeyo, ma garad? Arooska u weyn haddaa diyaaradana lagu gelbiyo. Marka aniga laakiin magaalada corona jiraa yaaqe, hotelada waa ogtahay dad badan oo inta si loo kala fadhiyo ujeedaa meeshaan baarkasa oo kale. Marka arooska intaa 100 qof mala wici kara, ma garad?
Dee korona wuu baxaye, mar horuu ahaaye.
Waa jiraa corona iska baxa, waa luuqluuqu ku jiraya hadduu soo waaba yaalaya corona waa joogaya.
May xabiibi, aroosada intaa way dhacayaan, aroos qurux badan magaalada ka dhacaya. Marka waxaan jeclaan lahaa dee inaa ballanta iga qaadaad iyo ofisi.
Baby, waxaa waaye insha Allah dee wax walbaa sameynaa. Aroos baan ku dhigayaa oo khatara VIP oo 10 qof kasoo qayb galo, ma garat?
10 qof?
10 qof haa, dee maadaama corona wax jira, dee waa ogtahay xaaladda magaalada.
Xabiibi, 10 qof faamilkayga xitaa 10 qof dee faamilkayga
War problema shirkada ka waaweyn iyo
aroos Allaaba Puntland iyo Booso iska dayo, Soomaaliya aroosan ka dhicino ii dhaca u
Adi waxaas wax ka badan aan kuu qaban rabaa, shirkadan aan ku fura rabaa oo wax walba kuu qabto, magaca kuu qoro oo heer ku gaarsiiyo. Adiga problem male.
Shirkadaha waa la socdaa, laakiin dee xafladda maalinta ugu muhiimsan oo farxad ah weeyo, dadku ila qaybsanayaanin inaa ila samaysaan jeclaa, soo maaha?
Waa kula sameynaa. 10 qof waco oo arooskan kuu dhiga, hal maalin aan ka dhigan aroos, 10 qof waco, arooska sidaa kugu dhaco. Waxa adiga ka hadlaysa ani wax ka weyn inaan kuu qabtaan rabaa.
Waan ogahay.
Shirkadii oo waaweynaa inaan kaaga furo dalka Boosaaso, xeebta hotel weyn inaan kaaga dhiso, meel walba guri laba biyaan ah guri hooy kaaga dhiso. Wax ka weyn inaan ku qabtaa aroos waxaa ka hadlaysa hal maalin, hal maalin.
Waan ogahay dee, kuwa horena waa igula ballantay, maalintaas barana waa igula ballantay inaa waxyaabahaas oo dhan ii samayso. Laakiin xafladda tan mid muhiim ii ah, igu ag wey, gaar ii ah oo faamilkayga, laakiin waxyaabaha ii sameynaysa aniga khaas ii yihiin, soo maha?
Forget, waxaa iska ilow 10 qof hal maalin aroos kugu dhigaa, laakiin waxaan kuu qaban doono aa ka weyn.
Saa iskuma inaan ogeyn, laakiin bal waan isla fiirinaynaa waxayna.
Aniga aad baan faraxsanaa caawa maadaama ila kulanta, ila joogtad, ila cashaysay. Waxaan rabaa aniga dayax gacmeedka haddaa kore inaan ku saaro oo hawada oo dayax gacmeedka aan hawada kusoo tuso oo hawada meel kasta aad soo aragtid markasta oo happy aad noqotid, ma garat?
Si fiican.
Marka run ahaantii waxa waaye aniga mataqaanaa nin waxaan ahay oo caan ah, la yaqaan, oo ganacsata ah oo lacag leh, ma garatay?
Waa dareemayaa aan.
Wallaahi bilaa qoftaan wax moog, wallaahi anigaaba shaafto dadka shaaftada ugu weynanahay moog, wallaahi bilaa qoftaan yaa baby.
Yaa baby. Maxaa hoos isla hadlaysaan sida?
Maya, xoogo yar xisaabaan galay, lacagtii kambanigii wixii aan xoogo xisaabay, ma garatay? Lacagtii iyo wixii aan xisaabay, ma garatay?
Haa sax, nin dee iska ganacsiga uu iska buuq badan yahay, nin iska buuqsan baa taa, dareem.
Haa, xisaabaan ku jahwareeraa. Waxa waaye kambanigii waa weyn yahay, ilaa meel walbuu ku yaalaa. Wuxuu ku yaalaa Ingiriis ku yaalaa, Maraykan ku yaalaa, Yemen ku yaalaa, Sacuudi ku yaalaa. Marka waxaa kaa qosolsii miyaa hantida iga badatay alla yaabantahay miyaa?
Waa dareemayaa dee, haa.
Haa, maxaa fiirinaysaa bay? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Kaali indhaheyga miyaa ama riyaa ku jiraa?
Yaa way naaga tan.
Naagtee?
Tan dusheena taagan.
Naag ma taagnen, naag naagoo kugu dhacday aam naagta. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim niya.
Maxaa noo aadan ka
Wareeraa yimiday, goormee soo dig soo tirin, goormee soo dig soo tirin qoftaan? Meelaan ugu soo tagay, Yurubaan ugu soo tagay. Waa la yaabay, yaabaa aragna wallaahi. Sig baan waa cawada waa ku jiraaya, cawada waa ku jiraa wallaahi. Haye.
Maxaana kaa taagan maad hadashid?
Sug ada, sug, sug, maxaa waaye, maxaa ku tartiib?
Maxaa Qoftiga inoo hayd maxaan tahay, waqti baynu qaadanayna, waad noo ogtahay.
Qofka maya, qofka waxa waaye maxaan ka qabanaa gabadhana aniga?
Adiga noo ahayd horta, suka hay sheegayaad noo ahayd.
Balukaadi adigu, war maxaad meesha ka qabanaysaa?
Aniga maya, sug yaa, tartiib yaa, tartiib.
Maxaan ugu kaadinay?
Tartiib ma jirta.
Yey, yey, noo ahayd
Maxaad meesha ka
Maya, shirkadda iyo wixii kambaniga rabaa inaan wax u sheego. Sug adiga, tartiib. Qoftaa ma soo bambiyaa ama qof kale cirka maa kasoo dhacda kaala intee ka Intee ka timid?
Waa jin weeye.
Meelaha Yurubaan kugu ogaa, guri aan kaga tagay, meeshaana maxaa gorma soo gashay?
Intaan ka soo dhacay, maxaa meesha ka qabanaysay? Naagtan ayay noo ahayd, maxaa meesha ka qabanaysay?
War naagta
Noo ahayd.
Na adigu balukaadi, adigu kulama hadlay.
Sug.
Waryaa, maxaa meesha ka
Naagta anaa ku sheegaya, sug.
Naagta ciday noo ahayd noo sheeg.
Adigana sug, naagta anaa kuu sheegaya, naagta anaa kuu sheegaya wallaahi. Maya, waxa waaye aan kuu sheego, anaa xisaab yaal aan isku dhufsanaayey, howl baan ku jiray, ganacsigii, barnaamijkii.
Been ii sheegayso.
Gacanta waa jabtay, gacanta waa jabtay, saas ma walaalow niyo waa maya saxo arrintaa dhameeya, adi sug yaa.
Anigu been ii
Allah harayo harayo.
Hee, gacanta ka qaad meesha. Gabadha shirkadii kambaniga.
Kambaniga naga daa gabadha.
Khayaanoole weeye ninkan, been buu ii sheegay.
Maaha beentii.
Been buu ii sheegay. Waa iga yimi.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Maya.
Maxaa dhacay walaal?
Inuu shaqaynayo isaga kay dhiga ninkan.
Shirkad
Been ii sheegay.
Maxaa dadka u qastay oo sheekada u kala kicinaysa dadka raaxaysigooda uga
War ninkan ninkayga weeye, been buu ii sheegay, dalkan wax ka qabanaya, waxbuu igu soo akhriyay. Aniguna waxaan jiray qurbaha, waxbaan isagaan u shaqaynayay, waa u dhididayay, waxbaan shaqaynaya buu igu oran jiray. Xaguu carruurtiisa ku ogaa? Xaguu aniga igu ogaa? Waa kaase weydii, gabadhan uu been u sheegayay.
Mashi maxaa dhacay?
Saaxibo, mid aan kuu sheego, ani gabadhan maba aqaana malaynaaba gabadhan.
Gabadhan ma aqaano.
Haa, gabadhan ma garanay, ani ma aqaani.
Anaa taqaanaa soo
Kambanigii shirkaddii ani howsheedaan ku soo baxay.
Waba suga, suga, suga. Haye.
War waa beenaale weeye, shirkadna kama shaqaynayo, wax kalena kama shaqaynayo.
Haye.
Waa filanaya inay dhacayso, ma aqaanin.
Maya, ani gabadhan dee ma
Intee war igu soo dhuraysa aan kulahaa, aan dhaha aan kulahaayay armay wax khalada ka imaadaan.
Maya.
Adigu maxaa ahayd nina kanaad rumaysatay soo maaha oo aamintay hawlihiisa iyo wuxuu kugu akhriyay?
Ka daa adigu,
Maxaan aamini waayey?
Anaa u shaqeeya, xooggayguu cunaa, anaa u shaqeeya.
Xoogga igu cunaa, been buu kugu soo akhriyaya, waxbuu kugu akhriyaya, awlaadiisii buu cidlo kaga yimi, anuu cidlo igaga yimi.
Waa filanaya habeen habeenada ka mid inay
Saasaa leeyahay macaan suban, aniga wax waa shaqaan ku jiray yaa.
Gabadh maadaa qabaa?
Wax kale.
Gabadha, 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 Gabadha adiga sug, ani gabadha maba aqaani aniga, tan ma aqaani, tan ma aqaani, tan ma aqaani aniga.
Haa, gabadh miyaa?
Warqadaydii baan ka
Gabadha xaaskeyga.
Yaa.
Waa xaaskeyga, xaaskeyga.
Xaaskaaga ma
Tanna.
Xaaskeyga tan maya, makasay.
Anigu sida arooska igula
Makasay, makasay, makasay.
Anaadani ka sayn.
Maku kasay.
Warqade.
Makasay, maku kasay.
Warqadaydii baan kaa doonayaa haddada, inaa warqadayda isiiso baan kaa rabaa. Just no, waxaan doonayaa warqadayda.
Maya.
Xal hadday gaadhin.
Xal ma jiro. Xal maxaan ku doonayaa ninkay khiyaamaynayo oo halkaa naagaha la fadhiya? Berri ka maalin muxuu ii soo wadaa?
Wallaahi, wallaahi, yaaba wallaahi, maxaa igilay badaan? Maxaa badaan i walaaqay? Waxaan bada bad ahaynaan galay lugtaa, waxaa isku walwalaaqayaan, wallaahi isku qarxi. Qoftaan dhib dhib lama geysto, wallaahi bilaahi. Maxaa waxaan igilay luqunta igilay? Hadda waa kan ciyaalkayga, xaaskayga kuli banaankay taagan yihiin.
Xaaskaaga iyo ciyaalkaaga midna kuma rabaan. Warqadaydii baan kaaga fadhiya.
Maya, maya.
Wallaahi bilaahi, wallahi, wallaahi, wallaahi bilaahi, sheekada saantaa ogaala maba samayn lahayn wallaahi.
War gabadha bal maslo xaayadeeda.
May, waa dejinaynaa suubana tartiibka adina yaa sun hanuu qasna tartiib. Hadda anaga hadda qaad naagta ku sheegay hortaada ka cadayna, waxba naga dhexaynin yaa suubanay aniga.
Ku aamini maayo, haddana ku aamini maayo, horena kuma aaminsanayn.
Suubanay saas maa, suubanay saas maaha. Saaq ma wadi aniga, saaq ma wadi an, daacadaan ku waa daacad.
You are street person.
Maya, daacadaan ku waa wallaahi, suuban saas maa yaa.
Ma doonayo.
Hadda wax walba waa dhamaynaa, waa dhamaynaa, hoosh waa dhamaynaa, wax walba.
Kaagama fadhiyo warqadayda.
Saas maa yaa akhi, wallaahi yaa boy.
Aniga ninkan i khiyaameeyey, awlaadiisii, anigii isoo dayacay, muxuu ii tarayaa berri kama?
Ilmahaasay yihiin, ilmaha ma ii fiican yihiin? Ilmahaasay yihiin.
Ilma ani ilmahay weydiin, ilma xagee ka ogeyd?
Ee ilmihii oo Bismillah, wallahi yaaba Wallahi.
Xagee ka ogeyd ilmaha? Ilmaha xagee ka ogeyd? Dhintaaya, noolaaya, xagee ka ogeyd?
Wallahi khasaara khasaara le lugta gashto, wallahi billahi, khasaara lugta gashto, wallahi khasaara.
Ninaan u shaqaynayo,
Maya, maya, maya.
Wallaahi caawa dhibaato ay haysato, waxaan sameeyo garan maayo. Nin baan la ballamay, ballantii waa uga baxay. Mid habaar qabo oo beeni hawaasa baa na soo dhex galay, waa i khalkhaliyey, adduun buu i raaciyey, jacaylkayga waa ka tegey, hooyaday waa la hadalsiiyeyoo waan isbaray. Hadeer waxaan sameeyo waa garan lahay. Waa ka habar samada ka soo duushay baa noo timaaday oo iga qarinayay. Wixii aan islahaa waa kugu dhacayaan, caawa waa igu dhaceen oo aan dareenku igaga jiray aan filanayay. Hooyaday isagana waa isbaray. Wax alliya waxaan sameeyo caawadaa garan maayo, cid ila talisa ma garanayo. Wiilkii dhamma aan isjeclayn oo mustaqbalkan kala lahayn oo ilaa ciyaalnimadeeda aan isla soo soconay isjeclayn, lacag iyo adduun baan ka raacay oo been ah oo hawo laygu luminaya ah. Bal isagii inaan waco weeyo oo raaligeliyo oo la hadlo, inuu garan waayaanba ka baqaya, waayo muddo aanu kala maqnayn, anuuna aan adduunyadeeda iskaga jiro, iska daba ordaya inaan wax tayisaa ii hayno, aniga dhani khiyaamaynayo oo bahalka iluminaya. Wax alliya waxaan sameeyo garan maayo, caawa igu cakiran tahay wallaahi. Caawa xataa ma taagnaan karayaan, madaxaasaa ii wareeraya. Tan igu dhacday weliga ima soo marin, xataa iguma aysan dhicin. Bal haddeer istaagnaan kari maayo, aan fadhiisto, bal isagii aan waco, wuxuu i dhahi doona garan maayo. Hortiisana weji iima yaalla, waa ogahay aane. Bal aan fadhiisto, haddeer la hadlo aan. Bal haddeer isagii la hadlo, wejina iima horyaalo ninka, waa is ogahay aane. Ilaahay hay sakhira, Ilaahay ii sakhir. Bal haddeer aan wacayaan.
Caabuqa ee coronavirus weli waxa uu dhibaato caafimaad ku hayaa.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ii waran, see tahay?
Waan fiicanahay walaal Qalanjo.
Xaaladaada iga waran. Ima garanaysid baan u malaynayay, laakiin waad garanaysaa, soo maa?
Waan ku garanayaa, maxaan kuu garan waayay? Waayo waxaad ahayd qofka dunida aan ugu jeclaa, balse waqtiguna kala kaxeeyey, soo ma?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa si deg dega inaan kuula kulmo, aynu isku aragno. Iminka xaggeed joogtaa aad?
Ma aniga ayaa rabtaa inaad ila kulantid?
Haa, inaan isku nimaanaan rabaa si deg dega weliba.
Xilligan waa habeen, waana waqti dambe. Maad nooga dhigtid beri subax ama beri galabtii oo kale?
May, waan dareemayaa. Berri galab ma rabo, subaxnimadiina ma rabo. Hadda Almacruuf baan joogaa, ii imow, adaan ku sugayaa.
Dhib male, waan kuu dhowahay. Waxa aan joogaa Mise Faadumo. Hadda ayaan kuu imaanayaa, Qalanjo.
Haye, waan ku sugayaa, soona dheeray.
Hayo walaal, hayo walaal.
Adduunya maxaa kuu laaban? Adduunya maxaa kuu laaban? Waxaa la taxsigii bubbub badan, maraq kuleel shib aa la maraq kuleel ku dhaca. Wallaahi bilaahi, khasaaradan igu dhacday An maa filay waxaan Suuban digle isoo tiri meesha kasoo gashay ka sugaay. Wallaahi, wallaahi, yaab waay, ma aqaan arrintaa qofka shaqeeyaan ka sugaani. Wixii dhan aan soo dhisaay, wixii dhan aan soo yaa aan hoos kasoo bilaaway ilaa waqtigii oo qoftaan oon sameynay dhan buu hal bacaad ula soo noqday, hal bacaad uu lisay oo noqday. Wallaahi, wallaahi, wareer waaye. Waxaan sameey hadda wax le danta igu kalfaysaa Suuban inaan raali geliyo, aan u tago, aan dhaho: "Walaalhay Suuban, laba ciyaal aan isku haynaa, ilmaan isku haynaa, ewel qabitaankeena iyo nolosheena si hore ahaan jirta inay ahaato." Marka wax kale hadda oo hadda furan mal jid kale ii furan ma jiro. Suuban aan raali geliyo waaye, aan dib oo dhaho raali noqo, marwadeedaa tahay, wax walbaba aan dhameeyo. Wallaahi bilaahi, waxaa qorsheey ahaa horta run ahaantii jijiliyaantan yar, yariistaan yar kuni neefsaas dhahay ma kasta yariistaan yaraan lahay, xoogoo yar jaanisaan ku raadinayay, wax walbaa igaga baxay. Ku baashaal hadda sitaa ugu baashaal makasta. Baashaalkii maxaa ka dambeeyey? Dig kore liga soo dhacay. Wareer waa, wallaahi bilaahi, wixii waa calfi waay maho, dhibaatadaas waa wareer waa wallaahi. Marka hadda waxaan qiyaasaa inaan sameeyo Suuban arrinteeda, inaan si fiican aan dejiyo oo ku raaligeliyo, aan dhaho raali noqo.
Qalanjo, waan ku salaamay, see tahay?
Waan fiicanahay, see tahay adiga?
Halkan caawa si kedis ayaad iigu yeedhay.
Si fiican inaan kula kulmaan jeclaysta caawa, saa darteedaan kuugu yeeray adiga.
Isbeddel badan ayaa kaa muuqda, Qalanjo. Miyaad guursatay oo lagu aroosay?
May, aniga ma aanan guursan. Adiga ruuxaaga dhisaynkaaga waa bedelan yahay, adiga dhan qof kale taa tahay, qofkaan kugu ogaa maba tiid. Farxadda xataa kaa muuqata tii hore maaha. Maxaa isbedelay? Adiga miyaa guursaday?
Qalanjo, anigu maana guursan, balse noloshayda ayaa isbeddeshay. Waad ogeed wakhtigii hore waxna ma aan qaban jirin, waxna ma aan hayn, laakiin hadda gelinna waa shaqeeyaa, alxamdulilaah, gelinna jaamacaddii ayaan wadaa oo master ayaa hadda wadaa. Noloshaydii Ilaahay waa kaafiyey, balse adiga maxaa iska kaa beddelay? Anugu hadda waxaan islahaa maanta waxaa weeye farxad unbay kugu yeeraysaa iyo dee in invitationka arooskeeda ay ku siiseen.
May, invitation iyo aroostoona ma ay jiraaneen. Wax adiga inaan kuu isu nimaano oo aan kula kulmo baan jeclaysto, aan waqti kula qaato, maadaama dee laba qof oo waqti wada qaadan jiray laakiin kala mashquulay aynu nahay.
Maxaa jira marka? Bal ii warran.
Waxba ma aysan jiraanin, se wax ugu sheegaa xaqiiqada jirta waa inaan sheego.
Hoos Ha u hadlin, Qalanjo, kor igula, Qalanjo, qor igula hadal, iina sheeg waxaa jira.
Wallaahi wax dhibaataa horta ma jiraanin kowdhan.
Sax.
Arrin yar innaga labadeenu sibaynu iska ogeyn, arrin baa ina soo dhex gashay.
Waxaa anigu taas u fasirtay inay waayaha iyo wakhtiga iyo wacyiga ina kala kaxeeyeen iyo wakhtigaa duruufta aan ku jira anigu.
Taasaan been ahayn, laakiin hal marxalad ba ina soo wajahday, maadaama laba qof oo tacadiga tacadiyeysan aynu nahayn ama iska dan yar ah oo.
Ii sheeg, maxaana soo dhex galay?
Wallaahi waxaana soo dhex galay, anuu qof aan jeclahay ba ahayd, adiguna qof jecel ba ahayd sidoo kale. Ballan iyo axdi bayna meel wada dhiganay. Marka waxaa jira qof ina soo dhex galay hadda inta aynu kala maqnayn oo dad
Ma qofna soo dhex galay? Ilaa jacaylkaygii waxa weeyaan ma malaysan kara. Qalanjo, bal iiga warran, maxaa ku helay marka?
Way dhacday hadda soo maaha, laakiin qofkaas weyna soo dhex galay. Qof meelaha Ingiriisku ka imaaday suu ii sheegay. Ingiriiska hadduu ka imaaday lacag buu i tusay, waxbuu igu khalkhaliyay, maadaama aan qof marxalad adag iskaga soo kortay aan ahaa. Hadduu lacagtii wuxuu i tusay, aniguna dee adduunyadaasaan la jaan qaaday, wacadkeeni axdigeeni lacagtaas igu iloosiiyey oo dhibaato buu ii geystay.
Miyuu ku guursaday, Qalanjo?
May, wax guurana ma aysan dhex marin, laakiin waanu ku ballannay. Haddii aanu ku ballannayna dee xaaskiisa uu iga qariyey.
Runtii ii sheeg, Qalanjo.
May, wax been aan kuu sheegaya ma jira, xaqiiqadan kaala hadlayaa. Dee maadaama uu nin xaas leeyahay oo been uu igu akhriyey oo been ii sheegay oo xiriirkeena uu kala geeyey oo aniga dhan uu intuu adduun kale ii kaxeeyey oo been wax beenaya lacag beena i tusay, misna uu idafiro maba garanayo uu idhahay. Xaaskiisi waa noo timaadee maba garanayo buu idhahay.
Sikadiisi ku timi?
Haa, si kadisa, mana filin. Anu ma ogeyn inay maqnad inay joogto, ma garanayo, waayo dee mar walba isagaa been ii sheegay.
Ka warran haddii aan waxaasoo dhan ku ilowsiiyo? Diyaar ayaan kuugu ahay si walba iyo wakhti walba iyo waayo walba oo na kala kaxeeyey, nafsi iyo nabsi walba aad iga gashay. Waxaan diyaar u ahay inaan nolosheennii hore aan cusboonaysiinno. Kula tahay adiga inaad dib iskugu soo laabno labadeenna?
Farxad iga weyn ma jirto maadaama aan nolosheena soo ceshano, khaladkana anaa galay.
Balse ballan waxaad iga qaadaa inaadan mar dambe aad iga dheeraanayn, agteeda aad ka fogaanayn, aad mar walba ila joogaysid, nafsi dambana aad iga gelayn.
Qaladka anaa galay, anaana ka soo laabtay hadeer.
Maahmaaha ayaa waxay tidhaahdaa: nabsi waa dabeel iyo daalaan la celin karin. Hadduu dibnahaaga degodego, curashadaada ayuu gadaalkaaga imaanaya. Nabsi weligaa ha gelin. Waxaan diyaar kugu ahay inaan nolosha kula midoobo. Waxaana rabaa inaad noqoto marwadeyda koowaad ee nolosha ila midooda. Waan ku ilowsiinayaa wax walba iyo silic walba iyo wax walba ku soo mara. Maanta nin shaqaysta ayaan ahay oo isku filan, noloshiisana maarayn kara. Gaariga ayaa hadda bannaanka ii yaal, waan israacaynaa. Hooyo ka warran?
Hooyo way fiican tahay.
Diyaar waxaan kugu ahay inaan nolosheenna ku midowno. Jacaylkeennii hirgalay sakay sanad guuradii mantaba ay ku beeganto, sadir baa mahad iskale. Sawirkaan haysan jiray, sifihii dumar aan ka rabay, miduu sadesiiyeyba aniga sadkalay igu daray. Qalbiga saaxiib la tahay, qof baa tahay aniga sirtoo dhan ii xifdiya, ii noqo daryeesha, ii noqo dawaysa, ii noqo dejisa, ii noqo maanqaboojisa. Diyaar ma igu tahay inaan nolosha ku midowno?
Intaaba aniga igu hadlay.
Balaniga qaad, nolosheennu waa farxad.